Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay, waan idin salaamay meel kastood joogtaan. Waxa aynu madaxa la galnay oo koow inoo ah maanta oo Isniin ah 10kii cisho ee ugu khayrka badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo cayimay, Nebigana calayhi salaatu wasalaam in badan uu ka hadlay. 10kaas cisho ee khayrka badan ee noo bilaabmay maanta oo Isniin ah, maxaynu kaga faa'iidaysan karaynaa? Sidee se uga faa'iidaysan karaynaa 10kaa cisho? Insha Allahu tacaala waxaynu kaga faa'iidaysan karaynaa afar arrimood oo fudud ayaynu kaga faa'iidaysan karaynaa. Kow, salaada ood xilligeeda ilaaliso waad kaga faa'iidaysanaysaa 10kaa cisho ee ugu khayrka badan ayaamaha. Laba, Qur-aankood akhrido waxa aad kaga faa'iidaysanaysaa 10kaa cisho ee khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo cayimay. Saddex, sadaqadoo aada la baxdo, taasna waad kaga faa'iidaysanaysaa 10kaa cisho. Afar, soonka oo haddii aad awooddo sagaalka cishoba in aad soonto, ambase maalinka Carafada u dambeeya, maalinka Carafada maalinka ka horeeya aada soonto, taasna waad kaga faa'iidaysan karaysaa insha Allahu tacaala. Qur-aan akhriska aada samayso waa ka khayr badnaanayaa Qur-aan akhriskii aad hore usoo samayn jirtay, waana kaaga ajar badnaanayaa. Sadaqada aada la baxdo way kaaga khayr badanaysaa sadaqadii aad hore usoo samayn jirtay, waana ajar labalaaba ayay kuu noqonaysaa. Salaada ood xilligeeda ilaaliso, ajar fara badan iyo khayr fara badan baad ku helaysaa 10kan cisho ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo cayimay. Soonka haddii aada soonto sagaalka cisho, haddii aad awooddo in aad soonto iyo haddii aanad markaasi awoodin oo maalinkaas u dambeeya aada soonto, ayadana waxa aad ku helaysaa Ilaahay agtiisa dembi dhaaf aada u weyn sanadkii laga imi iyo sanadka markaasi soo socdaba insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisa. Afartaas arrimood kaga faa'iidayso 10kan cisho ee u dambeeya ee khayraadka fara badan iyo khayrka fara badan leh Ilaahayna inoo cayimay subxaanahu wa tacaala, nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.